Doorashadii dalka Maraykanka ka dhacday maalintii shalay ee 5ta bisha Noofembar waa lagu kala calaf qaaday kadib natiijadii maanta lagu dhawaaqay, waxaana madaxweynaha 47aad ee dalka Maraykanka loo doortay Donald Trump, oo horena madaxweyne uga soo noqday dalkaasi Maraykanka, kadib markii uu ka guuleystay Kamala Harris oo ahayd markaasi murashaxii xisbiga Dimuqraadiga ee dalkaasi Maraykanka. Ergada codka markaasi Donald Trump waxa uu helay 279 cod, halka Kamala Harris iyaduna ay heshay 224, waana codka kala jaangooyey in Donald Trump madaxweyne loo doorto. Haddaba doorashadii dalkaasi Maraykanka ka dhacday iyo weliba golaha baarlamaanka oo isaguna doorashadiisu ay socoto, waxaa markaasi aan falanqeyn kooban kala yeelan doonaa saxafi Maxamed Boosh oo markaasi isha si dhow ugu haya doorashada Maraykanka, sidoo kalena markaasi soo indhe indheeyey oo isha soo mariyey wakaaladaha caalamku waxay ka yidhaahdeen. Boosh, soo dhawow. Doorashadii Maraykanka waa dhacday, waa lagu kala calaf qaaday, Donald Trump baa madaxweyne loo doortay. Bal horta si kooban, siday doorashadaas u dhacday, sideese loo kala adkaaday?
Horta Trump inuu guulaystay waa la ogyahay, laakiin meel kale oo lagu kala guulaystay baa jirta. Koongreeska oo ah baarlamaanka Maraykanku waxa uu ka kooban yahay laba aqal. Midka hoose waxaa la yidhaahdaa aqalka wakiilada, ka sarena waxaa la yidhaahdaa aqalka sare sanadka. Labadaba hadda waxaa ku guulaystay xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Donald Trump. Aqalka sare waxaa hore u haystay xisbiga Dimuqraadiga. Ilaa iyo hadda, inkastoo kuraasta qaarkood aan lagu dhawaaqin, waxa xisbiga Jamhuurigu uu haystaa tiradii uu baahnaaba, 52 kursi ayuu haystaa. Aqalkuna waxa uu ka kooban yahay 100 kursi. Xisbiga Democratiska ama Dimuqraadigu isaguna waxa uu haystaa 42 kursi. Sidoo kale aqalka hoose ee wakiilada, kuraasta ilaa hadda aynu ognahay natiijadooda, xisbiga Jamhuurigu waxa uu haystaa 198 kursi, halka xisbiga Dimuqraadiguna uu haysto 181 kursi. Marka waxay u muuqanaysaa in madaxweyne Donald Trump uu isla helay fulintii oo isagu ku guuleystay iyo labadii aqal ee baarlamaanka oo xisbigiisu aqlabiyadda u yeeshay. Waxa uu meel marin karaa tiro shuruuca. Waxaa ka mid a kala dagaalanka muhaajiriinta. Waxa uu meesha uu ka saari karaa shuruuc hore u jirtay oo midka magangelyada ah ee la codsan jiray, website ay lahayd wasaaradda arrimaha dibaddu, markuu qofku soo gaadhay meelaha xadka ku dhow uu ka codsan karayay. Waxaa jira in dhaqaalaha wax ka bedel lagu sameynayo, ammaankaa ka mid a. Marka shuruucdaasi oo dhani waa wax u fudud, laakiin koongreeska doorasho dambe ayaa la geli doonaa 2 sano kadib. Labadaas sano kadib aqalka hoose cidda ku xooganaan doonta lama garanayo. Caadiyan way dhacdaa mararka qaar in hal xisbi uu isku haysto sharci dejintii iyo fulintii, laakiin ma wada haysto madaxweynahaasi muddo xireedkiisa oo dhan. Isbeddel baa kolba ku dhici kara. Aqalka hoose mar qole ku guuleysan kartaa mucaarada, marna aqalka sare ay ku guuleysan karaysaa. Marka waa sunno doorashada Maraykanka waa iska leedahay. Laakiin waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah in Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanka keliya ee Soomaaliyeed ee ku jira koongreeska, gaar ahaan aqalka wakiiladu, markii afraad ay guuleysatay, weliba cod boqolkiiba dhowr iyo 70 ay ku guuleysatay, waxaanay ka adkaatay gabadh la idhaahdo Dalia Alaqidi. Sidoo kale afhayeenkii hore ee koongreeska amaba aqalka hoose ee wakiilada, Nancy Pelosi, ayaa iyana cod cajiiba gobolka California kaga guuleysatay nin dhalinyaro ah oo ka sharaxna xisbiga Jamhuuriga oo la yidhaahdo Bruce Liu. Iyana waxay heshay 80% in ka badan. Waana labada mucjise ilaa iyo hadda aadka loo falanqeynayo. Laakiin xisbiga Jamhuuriga oo kuraas badan helay meelo Dimuqraadigu ay ku xooganayeen oo isbeddel ka dhacay ayaa jira.
Bosh, waktigii hore ee madaxweyne Donald Trump uu madaxweynaha ka ahaa dalka Maraykanka, waa la ogaa wixii kala qabsaday aqalka hoose ee Maraykanka oo markaasi xitaa gaadhay heer ay maamuska xayuubin ay ku sameeyeen madaxweynihii. Maanta in jamhuurigii uu labadii aqalba haysto oo aqalkii senatkana uu haysto, aqalkii hoose ee waxa weeye golaha wakiiladana uu haysto, maxay uga dhigan tahay Trump?
Trump horta warwar la-aan ayuu xafiiska ku joogayaa, kama baqayo in maamuska xayuubin lagu soo ogo. Markii ay haysteen Dimuqraadigu aqalka wakiilada waynagii ogeyn oo maamuuska laga xayuubiyey, laakiin habka uu maraa waxa weeyaan in aqalka sare loo gudbiyo. Aqalka sare ayaa soo diiday oo waqtigaasi aqlabiyadda uu lahaa xisbiga Jamhuurigu. Waxaynu ognahay in marar badan oo laga hadlayay miisaaniyadda ansixinteeda, mar inay Nancy Pelosi oo ahayd afhayeenkii aqalka wakiiladu inay waraaqihii jeexjeexday, madaxweynaha hortiisa ay ku jeexjeexday.
Si weynna way uga soo horjeedeen ilaa iyo intii laysla soo gaadhayay doorashadii Trump meesha lagaga saarayay. Mucaarad xoogan ayaa aqalka wakiiladu uu ku haa iyo xildhibaanada ku jiro Ilhaan la ogaa iyo Trump inay gambadha isugu soo fadhiisteen oo miidiyaha saxaafadda ay iska weerarayeen. Iminkana tii oo kale way soo noqonaysaa. Ilhaan sidoo kale kursigeedii way xejisatay. Donald Trumpna waxa uu noqday madaxweynihii 47aad, isagoo kalkii horena ahaa madaxweynihii 45aad, oo Biden ayaa isaga bedelay oo noqday madaxweynihii 46aad.
Labada aqal ee baarlamaanka dalkaasi Mareykanka ee Senatka iyo aqalka golaha wakiiladu saameyn intee leeg bay ku leeyihiin waxa weeye la xisaabtanka madaxweynaha markaasi aqalka cad ee Mareykanka fadhiya?
Horta waxa weeyaan waxay sameynayaan iyagu waa sharci dejintii, waxay ilaalinayaan in lagu dhaqmo shuruucdii, waana meesha dowladda lagu ciqaabo mas-uuliyiinta. Waa lasoo mariyaa, iyaga ansixiya xilalka madaxweynuhu magacaabo, iyagaa go-aan ka gaadha, xataa kuwa amniga ayay meel mariyaan. Waana waxaanay yihiin dad ay la xisaabtami karaan oo cid ay u baahdaanba waa meesha hortago. Aqalka labadan aqal waxay wakiilay ka yihiin danaha dadka Maraykanka oo difaacooda ay u taagan yihiin, si dowladdana ay la xisaabtamayaan oo ah waaxda fulinta. Madaxweynuhuna wax sharci darro ah iskagama dhaqaaqi karo. Haddii xeerkaasi u baahan yahay in baarlamaanka laga soo ansixiyo, wuu ku khasban yahay inuu kasoo ansixiyo. Haddii baarlamaanku ay diidaan, sharcigaasi ma fulayo. Oo maaha madaxdan Afrikaanka iyagoo baarlamaanba aan marin waxooda iska ansixisa, xataa baarlamaanku wasiire ay diideen ayaa kuraastii iska sii fadhiya, waxba la iskagama tiriyo. Laakiin iyagu waxaanay ansixin xil ma qaban karayo, xil ma hayn karayo, xafiis dadweyne ma fadhiisan karayo. Sharci aanay ansixinna dowladdu kuma dhaqmi karayso.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Maxamed Boosh. Intaas waxaynu ku ekeysiinaynaa falaqaynteenii koobnayd eenu ku dul istaagaynay doorashada iyaduna barbar socotay doorashadii aqalka madaxtooyada ama madaxweynaha Mareykanka, oo ahayd markaasi doorashada aqalka baarlamaanka ee dalka Mareykanka ee loo yaqaano golaha Senatka iyo sidoo kale golaha wakiilada, iyadoo dad badanna aanay xog ka haysanin ilaa hadda labada xisbi cidda guuleysatay. Laakiin waxaa xasuusin mudan in ilaa hadda uu xisbiga Jamhuuriga ahi labadii aqalba uu markaasi xildhibaanada iyo golaha kuraasta ugu badan uu ku yeeshay. Taasina waxay u sahlaysaa in madaxweyne Donald Trump uu markaasi noqdo madaxweyne isaguna guuleystay, labadii aqalna markaasi ay noqdaan laba aqal oo isaga taabacsan. Falaqaynta lamida intaanu ku kulmayna arrimaha doorashooyinka, waxaan inta ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.